Abwaanadii badh ka midii waxaa la leeyahay waxay usii socdaan ururada argagixisada ee Soomaaliya jooga ee maxayday ka dhisan oo jilib bay tegayaan haddii aynu si kale u dhignana. Maxaa sababaya in xilligan dhalinyar hal abuura oo lagu soo tabcay ay xaggaa u socdaalaan?
Niyahow, horta taa waan kaaga jawaabayaa ee anigu argagixisada ereygaa si kaleaan u aqaan. Fartan Soomaalida ee halkan iska joogay ee madmadow anigu waxaan u aqaanaa bahashu Shabaab dee ma aha bahale eh, waa inamadii dadkani dhaleen dee, inamadii dadkani dhaleenoo afkaar ahaan ka duwan nidaamkan jira ee dawliga ee Xamar ka dhisan ka soo horjeeda. Shabaab miyadaa ugu horreysay koox islaami oo dagaalanta? May.
Dhagahay sii yoomayo dee qorigani waa RPG oo waa taqaanaa, waa qorigaan iminka waxa weeyaan baryoolkii la shiishayaan ka jaray. Ilaahay baa mahadleh, Rabbi baa igu aadiyey. Waxa weeye saasun baan insha Allahu cadowgana ugaga shaqayn doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilaa laga gaadho diyaarad inuu Ilaahay ii fududeeyo. Ilaahay sidaasaan ka baryaya, wax kasta oo gaal lagu dilay inuu Ilaahay ii fududeeyo. Shiishku waxa weeyaan ammaantii ambiyada. Irmuu bani Ismaaciil fa inna abaakum kaana raamiyan. Aabbihiin baa shiishyahan ahaa, ilma Nebi Ismaaciilow liifa shiisha. Waxaynu isku ognahay yar iyo weyn sidii gaalada indhaha xabadda loogaga soo saari lahaa in la barto. Waa mahadsan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Abwaan Shaacir, waana odayga reer Somaliland. Wuxuu taageerahayaa kooxda argagixisada, wuxuuna leeyahay uguma horreynin dad dagaalama Al-Shabaab oo islaamiyiina, dad fara badan baa soo dagaalamay. Midda kale, ma meel kale ka imaadeen buu leeyahay, waa inanada Soomaaliyeed ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxay diidan yihiin fikirka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee Muqdisho ka taliyana, way ka hor imaadsan yihiin. Ninka marka hadaladiisa si cad waxaa uga muuqataa in kooxda argagixisada uu u taageerahayo oo wixiisu uu yahay jaas jaas. Ninkan kale ku xiga waad wada garanaysaan, Abwaan Gamaadiid ayaa la dhahaa. Ragga isaga la weydiinhayo ayuu ka mid yahay. Waa ragga baxsaday ee koonfurta in ay dadkeeda soo baabiyeen, caruurahooda soo agoomeeyaan loogu talagalay Hargeysa laga diray weeye. Kan kalena nimankan ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ah ayay ugu talagaleen in ay dhammeeyaan. Qaybo ayaga kamida markaad aragto way taageerahayaan, qaybo ayaga kamida markaad aragtana waxay iska dhigahayaan waxaan shaqo iyo shuqul toona aan ku lahayn midna. Xagaag soo dhawaad daawadayaal, gebi ahaanba muuqaalka waxaan ku falanqayn doonaa argagixisada koonfurta dalka Soomaaliya dhibaatada faraha badan ku haysa, xaggay lugta ku haysaa, xaggee laga soo aduuday, sababtu maxay tahay nimankan loogu eedeynayo waqooyiga. Waxay o dhan ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheergareeya. Sidoo la socotaba ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedba, qoys kaste ama qabiil kaste ama gobol kaste waxay hadda indhaha ku fiirinhayaan oo attentionkooda u taagan yahay in dhinaca gobolada waqooyi magaalada Hargeysa iyo Burciyo dadka degan in ay nimankan gebi ahaanba sooba abaabuleen. Abaabulkana in badan baa kusoo celina uu salka uu ku hayo in ay iyagu ay helaan wax la dhaho ictiraaf oo ay rabaan inay noqdaan dowlad gees oo ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ee koonfurta. Sidaa daraaddeed nimankan maalgeliyaasha ugu badan waa ayaga. Kuwa kale ee ugu talagalay Soomaalidu inay tiih iyo isdaba wareegeysi kula noolaatay Carabahana kuwanay usoo maraan oo dhaqaalaha ugu soo dhiibaan, kuwanayna ka qaataan. Sidaa daraaddeed nimankan muhiimadooda ugu weyn ee koonfurta waxay tahay koonfurtu inay degi weydo, qalalaasuhu uu ka socdo, qaraxu uu ka socdo, dhibaatadu ay ka jirto, ayaguna ay ahaadaan nabad, caalamkana ay u gudbiyaan annaguna nabad baan nahay, meeshaana meel aan la midoobi karno oon raaci karno ma ahe, in nala madax banneeya ayaan u baahana. Ayagu muhiimadoodu waa intaas. Waxbaa dhintay iyo waxbaa naf baxay iyo waxbaa la qarxiyey iyo shaqadood mooh wixii Xamar ku baabi'ahay. Taa waxaa caddayn u ah ninbaa wuxuu ka tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa, Muqdisho ayuu tegey, dowladda ayaa shaqo siisay, halkaasuu ka shaqaynayay, gaari madow buu watay.
Wuxuu qaadanhayay jawaan lacag. Lacagta ninka uu qaadanayay 3000 ilaa 2500 ayay ahayd. Waa nimankan abwaaniinta, wayna tageen oo wayna baxseen. Qofku shaqadiisa muxuu ka tegi karaa? Wuxuu ka tegi karaa markii lacagtuu qaadanaya lacag ka badan uu helo ayuu qofku shaqo kale dooran karaa. Sidaa daraaddeed nimankan in ay ayaga oo mukayf u shidan yahay, gaari madow wata oo caasimad jooga, intay ka tagaan meel tuulooyin oo duura ay galaan, maxaa ku khasbay ayaa taal. Waxaa ku khasbay marka hore ay soo kici hayeenba, Hargeysa ay ka imaan hayeenba, fikirkan ayaa laga soo dhaadhiciyey oo ay ku socdeen. Kontaractiga lacagta lagula heshiiyeyna waa lacag markay ugu yartahay 10,000 ka kacaysa ayaa lagula heshiiyey. Nimankan afduubtaana lacagta maba bixinayaan, dhinacaya Hargeysa iyo carabihii kaalmeynayay nimankan argagixisada ayaa lacagaha bixinaya. Sidaas daraaddeed raggan abwaaniinta ayaa meesha loo soo diray. Nimankan abwaaniinta meesha maxay ugu qulqulahayaan marka? Abwaaniintu waxay ugu qulqulahayaan sideedaba dagaal marka uu dhaco waxaa jirta waxa la dhaho guubaabo. Guubaabadu ninkii aftahana, ninkii gabyaa ah, ninkii waxgarad ah ayaa wax guubaabin kara, laakiin nimaan ahayn, nimaan lahayn hal abuur, hal abuur baa nimaan lahayn oon waxba samayn karin, dad ma guubaabin karo oo ma hawadin karo. Sidaa daraaddeed abwaaniintan waxaa loo soo xushay waxaa weeye ciidanka kii fulaya ee kii arrinka ka luwajiidahaya war arrinkan ama saxnayn qalbiga kale, waxaa dhan abwaanadan ayaa guubaabin gabayo iyo qiirogelin iyo sheekooyin iyo maxaan ku dhahaa qajow balaya dadka loo wada tuuri. Dadku marka waxa weye qiiradaa ka badanaysa, nin walbaba isagoo isgelinin ayaa la rabaa inuu dagaalka madax madax ugu dhaco. Marka raggan abwaaniinta sababta loo soo xushay waxay tahay in ay dadka u gabiyaan, guubaabiyaan, ay gabaya dhiigooda dhaqaajin haya ay akhriyaan, meesha ka dul akhriyaan ciidanka. Saad haddaba ku aragteen safka hore markii lasoo istaago labadaa nin, nin kamid a hadla. Markastoo nimanka hadda intay nimanka meesha tageen, labada nin mid kamida ayaa hadla oo asagoo waxa weeye intuu khudbayo iyo haddanana hadli baad arkay. Kuwa kale ma hadlaan, wayba aaminsan yihin. Dhalinyaro ciidda ka badan baa ku jirta, ma hadlaan. Labada nin maxaa marka mardaayin u muuqdaan oo u taagan yihiin? Waxay tahay waa nimanka dadka dhiigooda dhaqaajin kara oo gabayo qiir. Soomaalidu gabayada markii lagu dul akriyo qiiro wax la dhaha ku dhalanaysa, isma garanhayaan heesaha iyo gabayada iyo waxaa gubaaba la dhahaa. Qofka waxaa weeye dhiiggiisa kululaanhaya. Marka hawsha sidii uu lahaa marka hore aad u qabatid si kasii xoogan buu u qabanaya. Sidaasaa nimankan abwaaniinta loo soo xushay, meeshaana loogu diray. Marka dhibaatada taagan ayaa waxa ay tahay nimankan waxay ku dhehayaan annagu nimankan wax shaqa ah kuma lihi, laakiin waxaad arkaysaa markaad fiiriso qaybo ka badan ka mid ah oo taageeraya. BK hadda ka hor muxuu dhahay? Afka ka xaday. Haddii aad rabtaan inuu qaraxo idin daayo, Somaliland lugaha usii daaye oo dhaha waan idin aqoonsan, faraha ka qaada, madax baneeya, haddii kale dhibaatadu way idin haysan. Ninkan kale hadda hadlaya wuxuu leeyahay, abwaanka shaacirka hadda hadlaya baa shaacir la dhaho, wuxuu leeyahay asna nin dagaalama oo abwaanina uguma horreynin, kuwana kuwo kaloo fara badan baa dagaalamay. Midda kale waa fikir Muqdisho diidan buu leeyahay, wax dhiba kama dhigahayo fikir Muqdisho, fikir way isfikir diidan yihiin, saas wax basiid uga dhigahaya. Ummadda Soomaaliyeed la baabinaya, dhiiggeeda la laqayo, la cunahayo, ninkan maba arko marka aad fiiriso. Okay, qodob kale wuxuu ahaa nin $3,000 qaata, gaadhina wata, caasimadna jooga, shaqadiisii muxuu uga tegi karaa? Adigu waas dhigi kartaa tu ka badan. Saas daraaddeed nimankan magaalada markay imaadeen lacag tii ka badan oo marka hore lagu soo kaxeeyey ayay ku socdeen. Muqdisho intay joogeen ka shaqaynhayeenna way dhul baranhayeen. Hadhow hadday magaalada soo galaan sifa ay wax oga dhibaatayn karaan ama meel hebleya taga, dowladdu halkaasay u badan tahay, halkaasa wax laga dili karaa, meesha istaaga. Hadhow nimankan dadka lasoo dirahayo niman wax garanhaya in ay yihiin oo dhallinyaradoo kale waqooyiga tagay inay tilmaan siin karaan. Sidaas daraaddeed dhulbarashayba ku jireenba intay Xamar joogeenna, shaqaba umaysa jooginba, dadka ilaahayeen meelaad ku gumaadaan bay fiirfiirsanayeen. Marka waxaan leenahay qoladan argagixisa sax ah weeye oo loogu talagalay koonfurta Soomaaliya in aysan degin, waqooyiga degta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxba hadalkooda iyo istifaacooda ha dhegeysanin.